Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo kaabiga ku haya deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo culimada suufida ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Shir u dhexeeya hay-adaha dowladda iyo Bangiga Adduunka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada maamulka Galmudug oo maanta ansixiyey degmooyin cusub oo ka mid noqonaya gobolada Mudug iyo Galgaduud. Suuqyada xoolaha magaalada Baydhabo oo lagu iibiyo oo laga dareemaya sare u kac aad u xoogan. Salaam Cable oo ka shaqayn doono arrimaha waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada oo laga furay magaalada Muqdisho. Iyo hogaamiyaha militariga Geni oo shaqada ka eriyey wasiirka dhaqaalaha iyo mas-uuliyiin ku eedeysan musuq maasuq.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaana soo gelayso. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad sanada 2022-ka. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaara waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Saciid, mahadsanid. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay kaabiga ku hayaan deegaanka Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona maanta ciidamo ka tirsan militariga ay la wareegeen deegaano u dhow deegaankaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Waxaa caawa dhaqdhaqaaqyo la doonaya in lagula wareego degmada Ruunurgood uu ka socdaa deegaano ay maanta la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Guddoomiyaha degmada Ruunurgood, Macalin Muxiidiin Maxamuud Kulmiye, oo la hadlay KNN ayaa sheegay in caawa ay wadaan howlgallo islamarkaana ay hareeyeen degmada. Guddoomiyuhu waxaa kaloo uu tilmaamay inaysan jirin warar ka sheegaya in lala wareego degmada Ruunurgood, balse ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kaabiga ku hayaan islamarkaana ay la wareegi doonaan saacadaha soo aadan.
Ha, degmada ugu fog waaye dhinaca xeebta, degmo xeebeedka gobolka Shabeellada Dhexe, xadiidka dhinaca Galgaduud, ama haddii loo dhigo sida kale maamul goboleedka Galmudug. Si nabad ahaan ku gaarnay, maalmahana waa gaarayne. Fadhiisantaynuna waxay ahayd gudaha degmada, kaabigaan ku haynay. Maalmahana waa tegaynay, sidii hadda Cadaanlixey oo kale, maantana Cadcadii iyo qaybo kale oo tuulooyinka degmada ahaan tagnay, si nabad ahaan ku tagnay, iyo Ceel Maxaa Cali. Marka si nabad ahaan ugu soo laabanay, wax colaysana kalama kulmin. Qolada nabadiidkaana waa markay ogaadeen inaan kusoo wajahana waa ka baxeen oo iskuma gaarin. Xarunta degmada weli maanaan gaarin, kaabigaan ku haynaa, wayna hareereysan tahay. Tan kalena waa soconaynaa ilaa iyo deegaanada ciidamada dhammaanba ay ku jihaysan yihiin. Waa fog yihiin, waa ciidamadu, waa ciidamadii huwanta ahaa, waa ciidamadii kasoo dhaqaaqay Cadale ilaa iyo Xaradheere iyo dhammaan deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud inteeda badan bay ku jihaysan yihiin, waana soco doonaan. Marka waana sii jeedaan. Wax ku sugan hadda oo macno ah ma jiraan, way ka baxeen. Waxay ku jiraan qaybo kale oo degmada ku dhow oo fadhiisamo yaryaroon sidaa u fogeynay qaybo kamida ku leeyihiin, laakiin xarunta degmada ma joogaan. Annaguna si amniga loo badbaadiyo shacabka iyo deegaanka waa ka hakanay, hareeraheedan ku soconnaa. Mar dhowna waa kasoo hadli doonaa xarunta degmada hadduu Alla yidhaahdo.
Maanta ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Cadcaddi oo hoostaga degmada Ruunurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. La wareegista deegaanada hoostaga degmada Ruunurgood ayaa imaanaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu gaabis xoogan ku yimid kacdoonkii ka dhanka ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee bilihii tegay dagaalamayaashaasi looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa culimada suufida ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayey Allah u naxariistay Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani oo ka mid ahaa culamaa udiinka waaweyn ee ka qayb qaatay fidinta diinta Islaamka, ayaa culimada suufiyada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa culimmada suufiyada u sheegay inay muhiim tahay in culimmada ay badbaadiyaan diinta Islaamka, ayna tagaan furmaha dagaalka si ay uga hortagaan kuwa la qalday oo dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa culimmada u sheegay in Al-Shabaab ay diinta kusoo duuleen, loona baahan yahay in laga difaaco.
Waxaan rabnaa oo maanta la soo gaaray xilligii culimmadan mar kasta oo dalkan khatar galo ayagaa badbaadin jiray. Dalkan khataruu ku jiraa. Dalkii aad u diiddeen idinka iyo culimmadii wax idin soo bartay iyo kuwii ka sii horreeyey ay u diideen hal qof in laga gaalaysiiyo ayadoo dowladda xukuntahay ay Kristan tahay. Maanta wuxuu marayaa, ood ogtihiin, meel walba waa la socotaane, inta la qaxiyey oo la kaxeeyey oo meelo kale la geeyey in intaas Kristani ay joogaan oo iyagu la taagan oo dhan waan kristannay, gaalaan nahay. Waxaad ogtihiin intaasoo shiica inay joogaan oydaan weligiin oggolaan. Maxaa waxaa keenay? Waxaa keenay markay carareen oo dalkoodii laga qaxiyey oo dalkoodii laga kaxeeyey ayaa keenay. Waxaan maraynaa marka meel halisoo xasaasaan maraynaa. Markii dalku halistan oo kale galo, waxaa loo baxsadaa in dee dadka culimada ah loo baxsadaa. Weligeedna saasoo ah, culimadaa loo baxsan jiray, ayagaa ka celin jiray cadowga, ayagaa jihaadi jiray, ayagaa diidi jiray. Maanta marka fikradda in la caddeeyo oo dadka islaamka ee muslimiinta ah ee Soomaaliya diinta loo sheego in saa'ilkaas xoogga badan ee khatarta ah ee dadka isku wada qarxinaya Everest ka dhigaya laga dhiciyo. Waxaan qabaa marka fursad fiican inaynu haysanno maanta haddii aynu isugu nimid kulligeen meeshii aad weligii ku dhawaaqi jirteen ood odhan jirteen wase wax u socdaan waa qaldan yihiin. Maanta in la isugu yimid, mar haddii la isugu yimid, dee inaad dadka hor kacdaan oodna hor kacdaan oo calamadani hor socdaan aan u baahannahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal adag kula jirta Al-Shabaab, iyadoona dowladda ay hadda meel walba kasoo xirtay Al-Shabaab.
Shir u dhexeeya hay-adaha dowladda iyo sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wuxuuna ka jeediyey khudbad markaasi ku saabsan dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyinka haysta, isagoona sheegay in Soomaaliya haatan ay wajahayso dhibaatooyin fara badan oo la xiriira dhanka dhaqaalaha. Ra-iisul wasaare Xamse oo la hadlayay beesha caalamka ayaa waxa uu yidhi:
On a more serious note, despite being blessed with numerous resources, Somalia
Haddii aan si dhab ah u hadlo, inkastoo khayraad badan lagu manaystay, haddana Soomaaliya waxa ay wajahaysaa caqabado badan oo soo food saaray tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe 1991-kii, iyada oo ay daba socotay xasilooni darro, masiibooyin soo noqnoqday, colaad hubaysan ayaa dhaqaale xumida dalka ka jirta xaaladda uga sii dartay, islamarkaana sababay barakac iyo saboolnimo baahsan. Sidoo kale maqnaanshaha amni iyo hannaan dowladeed oo saameyn ku yeelatay dunida bulshada Soomaaliyeed, iyadoo laga faa'iidaysanayo taageeridda mugga leh oo laga helayo saaxiibadeenna dunida iyo Bangiga Adduunka. Dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray 10kii sane ee lasoo dhaafay waxa ay horumar la taaban kara ay ka sameeyeen, gaar ahaan marka laga eego dhismaha iyo dayactirka hay-adaha dowladda iyo sidoo kale adkeynta amniga iyo bixinta adeegyada. Waxaan inta badan diiradda saarnay in salka loo dhigo dib u heshiisiinta dalka Soomaaliyeed iyo dadka.
And rehabilitating government institutions and enhancing security and service delivery.
Kaasini wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeedinayay shir u dhexeeya hay-adaha dowladda federaalka iyo sidoo kale Bangiga Adduunka, kaasi oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Iminkana gobolka ama iminkana maamulka Galmudug. Golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa maanta ansixiyey degmooyin cusub oo ka mid noqonaya gobolada Mudug iyo Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb inooga soo warramay.
Maamulka Galmudug ayaa bilihii ugu dambeeyey dhaqan geliyey hindi sharciyeed lagu degmeynayo deegaano badan oo ka tirsan dowladda Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ayaa golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug kal hore horgeysay.
Ilaa iyo dhowr deegaan, kuwaasi oo Galmudug u aqoonsatay degmo rasmi ah. Maanta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug oo ka qabsoomay magaaladan Dhuusamareeb. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga guud, iyadoona warbixin looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha oo ku warbixisay xaaladda guud ee amniga Galmudug iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaano ka tirsan gobolkani Galgaduud. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib-u-heshiisiinta dowladda Galmudug ayaa golaha hor keentay hindi sharciyeed lagu degmeynayo deegaano ay wasaaraddu kasoo sameysay daraasaad soona buuxiyey shuruudihii degmanimo, kuwaasi oo kale ah Dhabad, Golinsoor, Bandiiradley, Abarwaaqo, Ceelguula. Dood iyo falanqeyn kadib, golaha wasiirada Galmudug ayaa cod aqlabeed leh ku ansixiyey degmooyinka kor ku xusan. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib-u-heshiinta dowladda Galmudug, Cabdiwaayeel.
Waxaad wasaaradda arrimaha guduhu ay qiimeyn xoogla kusoo samaysay, muddaba ku waday in ay xaqiijiso in meelahaas ay u qalmi karaan degmooyin. Marka annagoo runtii tixgelinayna baahida shacbiga iyo adeegay u baahan yihiin iyo buuxinta kriteriyada ama ujeedooyinkii saldhigga u ahaa dastuurkeena qaranka, marka degmo cusub la sameynayo ama gobollo cusub la sameynayo, shuruudihii oo dhan oo ay buuxisheen kadib, waxaa wasaaradda arrimaha guduhu maanta golaha wasiirada ay u gudbisay shan degmo oo sidaan kugu soo sheegaba aan kor kusoo xusay. Golaha wasiiraduna si buuxda ayay isugu raaceen degmooyinkaas ogolaanshahooda. Ilaahay fadligii waxaa loo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, golaha baarlamaanka, kabacdina waxaa loo gudbin doonaa madaxweynaha, markaasina sharci run ah ay noqon doonaan haddii Alla idmo. Meel kastoo aan u aragnay inay baahidii adeega qabto, meel kastoo aan u aragnay inay shuruudihii buuxisay, meel kastoo aan u aragno in shacabkanagu runtii koritaankooda iyo dowladnimadooda ay ku xoogeysanaysaba, iyagana inaanu sidaanoo kale u meel marin doono.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Suuqyada magaalada Baydhabo ee lagu iibiyo xoolaha ayaa waxaa laga dareemayaa sarakac aad u xoogan. Warbixin arrimahaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inoogu soo diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Shariif Maxamed.
Waxa aad sare ugu kacay qiimaha xoolaha lagu kala iibsado ee suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo. Neefka geela birimada ayaa waxaa lagu kala iibsanayaa 35 milyan, iyadoona markii hore lagu kala iibsan jiray 26 milyan ilaa 25 milyan inta udhexaysa. Mar aan maanta booqanay suuqa xoolaha ayaa waxaa indhaheenu ay qabanayeen xoolo yar oo haddana qiimo sare lagu kala gadanayo. Waxaana aan wax ka weydiinay qaar ka mid a dalaaliinta in muddo ah ka shaqaynaya suuqa xoolaha, ayagoona inoo sheegay in muddo bil ah ay sidan yihiin qiimo kororka suuqa xoolaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay meleeray Yuusuf Xasan Ibraahim oo kumida dalaalinta suuqa hoola. Haddii aan kiinku warbi saadiiba aragahayd, gaala qiimishay eed eedan saray, qiimaha gaala gaali waay. Marka insha Allah neefki bariime 35 milyan, 36 milyan waay. Gaala dhoofka eh oo bariimada eh, neefki oo anka saray 35 milyan ilaa 36 milyan waay. Neefka kiiga 28 ilaa 29 milyan. Neefkan ka hoosay 20 milyan ilaa 18 milyan waay. Gaala dhoofka eh saaso. Gaala oo yani hakiiga kawaanka eh, kawaanka Baydhabo, neefki bariime eh 18 milyan ilaa 17 milyan waay. Neefka hakiiga 15 milyan ilaa 14 milyan waay. Neefkan ka hoosay 10 milyan ilaa 9 milyan. Qiimaha gaala eed eed aan saray, alxamdulilah, Ilaahay nicmadiis waay. Horaan hoola kulli gaaji hayti, bee faylama lahayn. Neefka hadda 35 milyan roog amal, 27, 26 roogi awel haa wal isdaagawba ma lahayn. Hadda saadiiba injeeda gaal kullishay adiiba aragahayd daaga heli, Ilaahay mahadle, alxamdulilah. Kulli hoola kullijo daaga helan, kulli gada mahayan gaalo. Neefka bariimada ee looda eh, dubigi bariime ee dhoofe 13 milyan ilaa 16 milyan, kan hakiiga 10 milyan ilaa 9 milyan, kan koosay 5 milyan, 6 milyan waay. Saadi dhediga ee bariimada ee Oo dhoofka 8 milyan ilaa 7 milyan, tan hakiigda 4 milyan ilaa 5 milyan, tan ka hooseyta 3 milyan waay. Marka hoola kulli gadamaayan saadii bargaayta irinka wala kulli gaalo.
Magacaada ninka bilaawas, maadaama aad kuma dahta dalaaliinta anka weyn suuqa xeelaha magaalada Baydhabo, qiimaha xoolaha hadda siiba erinka magaalasha siisadaha birimada sugunta teersada?
Maya, anoo magacay laro Axmed Abuukar Saala Saciid. Irinka kiinkuwar mo irinka meelasha siisaa barimada 2 milyan, 1,500,000, 1,800,000. Kan irinka la dhoofiyo wax marlan shalweedo kan muraadka Baydhabo 1,400,000, milyan iyo siyeed milyan hadbi oo si shal kula soo neefka barimada. Qaar meel shalgaday 1,500,000, qaar 1,300,000, 1,300,000, qaar 1,300,000 shalgade, qaarna milyan la shalgado. Aragaas neefka irinka hadbi si shal kula soo neefkano.
Xilli roobaadka ayaa xoolaha waxay noqdaan kuwo qaali ah, waxaana loo sabaynayaa meelihii xoolaha laga keeni jiray iyo dadka reer miyiga ah oo inta badan keena xoolaha oo ku mashquula beer falashada wakhtigan iyo inay u guuraan meelo kale oo fogfog. Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Shariif Maxamed, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Salaam Cable TV ayaa magaalada Muqdisho laga furi doonaa, iyadoona markaasi uu ka shaqeyn doono arrimaha waxbarashada iyo sidoo kale wacyigelinta.
Munaasabad lagu daahfurayay Salaam Cable TV oo ka howlgeli doona gobolka Banaadir, islamarkaana ka shaqeyn doona arrimaha waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan lagu shaacinayay Salaam Cable TV ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubno ka socday warbaahinta, ururada bulshada rayidka iyo xubno ka socday waxbarashada gobolka Banaadir. Inta ay xafladda socotay ayaa waxaa looga hadlayay muhiimadda ay bulshada Soomaaliyeed u leeyahay TV ka shaqeeya waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada. Agaasimaha Salaam Cable TV, Axmed Abshir Geedi, oo ugu horeyn ka hadlay xafladda, ayaa waxa uu ka warbixiyey wax uu qaban doono Salaam Cable TV oo dhowaan laga hirgelin doono gobolka Banaadir.
Adeegyada Salaam Cable ay ka heli doonaan bulshada gobolka Banaadir waxaa ka mid ah: kow, qanawaad islaami ah, sidoo kale qanawaad loogu talagalay waxbarashada, qanawaad loogu talagalay caruurta ama barbaarinta ubadka, qanawaad loogu talagalay wararka gudaha iyo dibadda intaba, sidoo kale qanawaad loogu talagalay documentary-ga iyo qanawaad loogu talagalay cayaaraha. Salaam Cable TV ma baahin doonto heesaha, aflaamta iyo musalsalka. Taa beddelkeeda, bulshada gobolka Banaadir waxay ka heli doonaan waxbarashada kala duwan ee waddankeena ka socota in la soo gudbiyo oo dhallinyaradii laga taageero arrimaha waxbarashada. Waxaa diyaarsan oo muddo 2 sano ku dhowaada la duubayay manhajka qaranka fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad oo waalidiinteenna Soomaaliyeed aan ugu talagalnay in ubadkooda markii ay waxbarashada ka soo qaataan dugsiyada ay subax walba u kallahaan inay isagoo ku celisa ay dib uga helaan kablekaas ama kanaalkaas waxbarashada aan ugu talagalnay.
Qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay oo ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay soo dhoweeyeen TV-gan cusub oo ka shaqeyn doono arrimaha waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada.
Waxaan aad ugu farxay agaasimaha cusub markuu noo ballan qaaday in TV-gan ama cableka loo furay in dhaqanka iyo akhlaaqda iyo waxbarashada uu baahiyo, waxyaabaha qaar oo aan akhlaaqda u fiicneenna ay go'aan ka gaareenba horteenna ka sheegeen inaysan heesaha iyo waxyaabaha kaleeto la midka ah kuwooda muxuu faa'iidada aan lahayn aysan baahin doonin. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo maamulka go'aankaas geesinimada ay qaateen oo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta taageeraya.
Haddii markii hore xisadda ardayga uu soo qaato, hadduu dugsi qur-aan dhigtay, hadduu xanaano dhigtay, hadduu dugsi iskuul dhigtaba, duruustii la soo siiyey, haddii guriga markuu yimaado waxyaabo kaleoo ka tirtirayo maalayacniya uu warbaahintii hor fadhiisto, waxaad dareemi kartaa wixii lasoo baray in maarata wax badan oo ka mid ah inaysan saamayn fiican aysan yeelanayn. Laakiin haddii ardayga maanta duruustuu soo qaatay naqtiinkeedii uu helo ama wax kaloo aqoon faahfaahsan oo intaa dheer siinayo uu helo, waa runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala aqoonteennii inay hore u socon doonto.
Yani haddii musalsalaadkii iyo laga saaray, heesihii iyo laga saaray, wax bedel wanaagsan in looga sameeyo.
Waxaa weeye culuumta inta jirta aad bay u badan tahay, taariikh ha noqoto, yacni culuumta sharciga waaba si toosa loogu sheegay, laakiin culuumta kale kala duwan, dood cilmiyeedyo in la sameeyo, nadawaad laga sheekaysanayo in la sameeyo.
Halka warkaasi aad ka dhageysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha militariga Ghana ayaa shaqada ka ceeriyey wasiirkii dhaqaalaha, isagoona ku eedeeyey musuq maasuq, taasi oo noqonaysa markii ugu horreysay oo xubin ka mid ah golaha wasiirada la baaro. Sida uu ku sheegay dekreeto laga akhriyay telefishinka dowladda Ghana, ayaa marka laga soo tago wasiirka dhaqaalaha waxaa sidoo kale la ceeriyey tobanaan kale oo mas-uuliyiinta ka tirsan. Si cad wax looguma sheegin eedeymaha saxda ah ee loo soo jeediyey, laakiin isbuucii lasoo dhaafay wasiirka ayaa diiday inuu ka hadlo lacaga laga helay qandaraas dadweyne. Wasiirka ayaa sidoo kale beeniyey in uu wax musuq maasuqay. Warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.